Hadda Somaliland madax banaanida ay raadinayso dhulkan ay madax banaanida ku raadinayso Aha, waa fasaxaya, waa fasaxaya.
Warkii qaamuuso waa ku soo noqon, odayaal baa sugaya ilma
Somaliland miyay gacan ku haysaa dhulkan ay madax banaanida ku raadinayso?
Anaa waa su'aal fiican. Somaliland meel bay joogtaa, inta ay hadda joogtayna ictiraaf ku raadinaysaa. Inta ay joogto baa xuduudeeda u ah, meesha ay joogtayna ictiraaf ku raadinaysaa. Amay hadda leedahay meel baan duulaan ku aan qabsanaya. Meeshaan Soomaaliya la yidhaha nin walba inta uu qorigiisu maamuluu ka taliyaa, inta uu nin walba awoodiisa ku jooga buu ka taliyaa. Cidna isma barida meeshaan. Somaliland dhul bay haysataa, inta ay iyadu maanta joogtay ka talisaa, ictiraaf ku raadinaysaa.
Soo aruuri sidee marka.
Waa ka baxa.
Waa maasantaa.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaaye. Weliba dee qaamuusta waxaad ogaataa Xasankii.
Cabdiqaadir iyo labadiina kaga hormariyaa.
Kaa hormara Jinow.
Anaa usoo horeeya.
Baan joognay dee, ilma adeerayaal, waa idiin banaynayaaba dee, caadi iska dhiga.
Inaad raalli awjin, waa kaa soo reema, waana shaqaynaa, wax badan oo kale ma saarnaan karo.
Ay bal sii daa, sii daa.
Wax yar baa leeyahay, ii dulqaado.
Waayahay. Sii daa.
Waa mahadsantaha horta ninka madasha iskale Siciid iyo dhammaan inta dusha saaran iyo inta dhegaysanaysa, intaba hoos joogta. Nimee horta Soomaali haddaan nahay wax badan ayaan isku qaldaynaa. Arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ayaan isku dhex dardaraynaa mar walba. Sida aan u jeedo dowladda Soomaaliya, aan iraado anugu madaxweyne iyo hebel iyo wasiiri u kala saari maayo, shaqadii looga baahnay caalamka way ka qabsatay, Soomaaliyana way difaacday kaarkeeda. Haddaad arkaysaan maanta laba wasiir ama laba xildhibaan oo hadashay oo jeebkana qabiil ku haystay, korna qarannimo ka muujinayay, qaladkooda horta wax dowladda Soomaaliya u taallaa kusii fogaan maayo. Laakiin dowladda Soomaaliya mar hadday golihii ammaanka shantii veto power kaleed afar meel iskugu xirtay, kii kalena ay dhexdhexaadii inuu aamuso ku qasabtay, shaqadii loo baahnay dowladda Soomaaliya way qabsatay, wayna ku mahadsantahan leena. Waa waajibkii ee dalka iyo diinta iyo dadka inay difaacaan ugu dhaarteen. Waa qodob. Waxaa soo haray waxyaabaha kale oo dhacay. Haddaad fiiriseen wixii maanta ka dhacay Xamar ama idinla noqdeen in baarlamanka laga shaqaystay, baarlamanka Yuhuudda iyo dowladda Yuhuudda iyo wasiiradeeda waxa ka dhex socda iyo baarlamanka warqadaha lagu jeexjeexayo, ka wada fiirsada caalamka, kana soo dhegeysta jaraa'idyada, soo dhegeysta. Shaqadii loo baahnay waa ay qabatay dowladda Soomaaliya. Waxaa soo haray waxyaabaha arrimaha gudaha iyo ii talimeedeed iyo ii talimeediyo waa ku jijida. Runta markii loo hadlo, haddaan wax laysi saarsaaraynin meeshan maamul goboleedyadu aanba hagaajiyo hadalka oon iraahdo waa barasaabyo. Markaan weliba iraahdo runta marka laga hadlo, dadka lahaya hebel waa dowlad, hebel waa dowlad, anigu ma aaminsani. Dowladda dhexe ee Soomaaliya nin la soo shaqeeyaan ahay, wax aan barasaab ahayn ama statekaas hogaamiyihiisa ahayn, ilaa magacan madaxweynaha laga wada daadshay nimankaas oo loogu yeero magacaas, Soomaaliya nabadeedu fari kama qodno, faanoolay noqonaysaa. Ii tali maysid kuu tali maayana waa meesha waxa yaalla oo dhexdeenna. War ninka u hoggaansami waayey wasiirkiisii arrimaha gudaha, u hoggaansami waayey wasiirkiisii arrimaha dibadda, u hoggaansami waayey wasiirkiisii gaashaandhigga, madaxweynuhu xagguuba ka sii jiraaye. Sidee marka ma madaxweynihii iyo wasiir golihii wasiir dowladda dhexe miyaa ayaga hoostaga ayagu maamulayana u talinayaan? Tan meesha taallo runta laysku haystaa arrimeena gudaha waa middaas. Waxaa soo haray doorashada soo socota, waqti yar baa haray. Soomaali waxay tiraa waa la dooginayaa la dacaroon, yaan la degdegin, ha la sugo wixii ay dowladdu iyo maamulka iyo dimuqraadiyadda istay ku timid. Xasan mandate leeyahay, mandatekiisa ninka Soomaalinimo ku jirto oo Soomaaliya waa inuu la shaqeeyaa. Hadduu inta dib loo doorto oo ku guulaysto, Xasan waa naqaanay, shalay nin dimuqraadiyad ku yimid, dimuqraadiyadna ku dego ahay, haddana dimuqraadiyad kusoo fuulay. Haddana maanta haddii nin Soomaaliya oo u qalma xilkaasoo kaga habboon uu soo baxo doorashada, sidii oo kale ugu dhiibaa. Xasan waa nin lasoo tijaabshay lana yaqaano, waa shakhsiyaddiisa markaan kaga hadlo. Waxaa soo haray waxa kan dadku la leeyahay midnimada Soomaaliya gorgortan ma gasho, waa go'e iyo waa go'e iyo waa kala go'aynaa. Meeshan waxaa waaye Soomaaliya waa Soomaaliya. Ninkan Soomaalinimadu deeqina wax kaloo ka qarsoon ama xun ayaa deeqaya. Waa inuu dhaqankiisa beddesho, waa inuu diintiisa gato, waa inuu xumaan la yimaado. Anoo hadalka soo koobaya, hadal nin badiyaa layiri ma dhammaystir, nin yareeyana ma hambaynini. Nimayahow, ha la ilaaliyo wanaagga Soomaalida. Meediyahan wax badanaa laga dumi karaa, wax badan baana laga dhisi karaa. Waa ku mahadsan yahay ninka madasha iska leh mowqifkiisa cad ee Soomaalinimada in la kalgo, laakiin wixii xumaana hoos jira, gacmo geel jira hoosaa loo dhaqaay, hoos loo dhaqo. Intaa intii qabtaa nimayahow, hadal wanaagsan ha laysugu dayo. Maagga aan isu qaadanayno ama sheekooyinka iska soo horjeeda mararka ay Privateka noo tahay ha noo ahaato, laakiin yay noo noqonin marka qarannimada Soomaaliya la difaacayo, marka midnimada Soomaaliya la difaacayo, marka diinta Islaamka la difaacayo, ha nooga saarnaato. Wabilaahi towfiiq.
Waar xaliis baan uga tegay, anaa yara qaadan. War Jinne waa ka horreeya.
Waa mahadsantahay. Serionis sida ha Serionis.
Waar aad iyo aad baan idin salaamaya.
Xijinaya sida aan u balance garay waa balance Waa balance garaynaya.
Jinne waa iga xigaysaa walaal.
Dhan u daysto dee, maanta dhan dad uma wada daysan karay.
Kazo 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 waa waxaan rabaa inaan dadka isku dhex wadwado, waa isku dhex wadwadaya.
Caadi iska dhig. Aniga xataa waqti baa igu socdee.
Fadlan igu qaado.
Waa ninkaas Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Thank you very much.
Dee horta niyow hadalkiisu daysi baa dhameeyey. War horta niyow waxa Ilaahay mahadiye maanta. Horta Siciidow, adigu mid baan kuleeyahay, ta la isdul fadhiyaana arrin maaha. Haddii aan waxba la kala faa'iidaynin, la isdul fadhiyaana arrin maadiga, taasaan kuleeyahay.
Raalliga ahow inaadan Siciid, waa degayaa, dadka hoos jooga aan u banaynaya booska, waana mahadsantihiin, waa idin salaamay.
Waa mahadsantahay walaalkay. Thank you very much.
Horta waxa Ilaahay mahadiye, war horta waxa Ilaahay mahadiye maanta in dee nimanka reer Puntland ee laandheerayaashii maanta ay arkeen dee wixii aan muddo hore aragnay. Waxa ninka ugu dheer dadku waayaan daran, wixii aan muddo dheer dheer hore hore aragnay inay dee nimankaasi maanta arkeen oo waxa weeye waxa kalka ka jira ay maanta nala arkeen. Iyo weliba dee inay waxa weeye wax badan aan isla fahanayoo dee nimankii waxa weeye halkaa niman aqoon-yahana oo aan isla googo'ayno dowladnimadu waxay tahay yaqaana, dowladnimadana fahmayay oo dee nimanka meesha waxa weeye siyaabo badan waxa weeye aanu isu hortaagnaynoo dee waxa weeye aanu waxa weeye Somaliland markay rabteen waxa weeye dowlad dee madax bannaan oo gaara noqoto oo dee ictiraafkeeda qaadato, nimanka waxaan fahansanaayay dee ka shaqaynayay inaanay saas dhicinoo dee nimanka dowladnimadana garanaya, waxa dadku markay dowlad helaan ay heli karaan ay faa'iidi karaanna garanaya. Dee isna lahaa waa nimankaasi iyo dee meesha idinkaga tegin iyaga laftirkooda waanu cudur daarayaayo dee wuxuunba islahaayeen, xumaan kamay ahayne, waa nimankaas iyo meesha aad arkaysaan idinkaga tegin, ayaguna dee waxa weeye intay joogi karaan haydilis jooga. Horta waan uga mahadnaqayaa reer Puntland madaxdooda iyo shacabkoodaba sida wanaagsan ee waxa weeye Somaliland ay isu fahmeen una wada shaqaynayaan, dee deris wanaagga iyo waxa weeye Soomaalinimadana uga wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baan horta ugaga mahad celinayaa, waana waxa weeye arrin aad iyo aad u wanaagsan. Dee derisnimadii iyo Soomaalinimaduna wax lagu kala tegaya maaha. Hataa Somaliland hadday ictiraafkeeda heshay oo waxa weeye dowlad gaar noqotay, intii waxa weeye Somaliland la ictiraafay, wallaahi suma wallaahi baana been ku dhaaranay Siciid, waxaanu ka qayb qaadanay doodo Ingiriisi oo dee aanu kula doodaynay dad Eritreyaan oo ka mudaharaadaya ictiraafka iyo Suudaaniyiin iyo dad reer Masara iyo nin Suudaaniya wuxuu igu yiri war Puntland baana lagaga soo duulaa. Wallaahi suma wallaahi baana been ku dhaaranay, nin Suudaan ah ayaa wuxuu igu yidhi Puntland baana lagaga soo duulaayo, waxa weeye hubka halkaa looga soo diraa, waxa weeye Imaaraadku keensadaa. Waa arrinta Afrika ku soo celceliseen, waxa weeye wax lala yaabo weeye run ahaantii. Idina aad ba ugu soo celiseen, dee wax ummadoo dhan la yaabtay, wasiir dhan oo dalku lahaa wasiir baan ka ahay cadaawadintaa leegu samaynayey. Oo waxa weeye
Fagaarayaasha caalamku markay jamhuuriyaddu joogto Puntland way difaacdaa miya?
Waa difaacna hadda waa aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa wax aad iyo aad loola yaabo run ahaantii. Bal ka warran haddii waxa weeye nimankaasi dee madaafiic ku dhufan lahayn ama gantaalla, dee Boosaaso intaas dad wax ku noqon lahayd, dekedaasaa xirmi lahayd. Marka niyow nimankaa waxa weeye dee oo weliba maanta la leeyahay maxaa noo difaaci weydeen oo Muqdisho u difaaci weydeen? Hadda Muqdisho waaba halka duminaysa ayaga ee aan iyaga nolol ogolayn ee ihlaanada intaa lagu geysatay. Nin wax lala yaabo weeye, waana waxyaabaha wax la degilaa yihiin. Waxyaabaha wax la degilaa yihiin waxa weeye dee waxa weeye in dadka ihlaamo intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg loo geysto, haddana laga sugo inay waxa weeye ayaguna dee ku difaacaan oo dee lama kala caqli badna, cidna cid caqli ma dheera. Qodobka ugu muhiimsan ee Siciid oo qolkan aad u soo furtad ka dhawaajisay wuxuu ahaa arrintii ka dhacday maanta Muqdisho. Weliba nimankaa laandheerayaasha ee direed ee weliba dee Isaaqe halkaa keligoo dee halkaa ku shiraaya reer Soomaaliya, xildhibaanada Somaliland, dadka maanta waxay tuseen inaan cidna loogu cagajuglayn karin Muqdisho. Ayay dadka maanta tuseen in Muqdisho dadka ayada u baahan tahay. Iminka ninkaasi wuxuu yidhi waxa laga qaadayaa Saalaxo, Mahdi baa loo dhiibaya. Hadda Mahdi iyo Saalax waa laba nin isku sii jifa ah, markay Dir ka tagaan, ay reer Isaaq ka tagaan, xataa waa isku sii Garxajis. Marka niyo taasay dadka tuseen. Dee ninkii wasiir Fiqi maanta waxaa lagu qasbay inuu isagu boostigii ka saaro. Wasiir Fiqi oo isagu tuurtuurka bilaabay inta waxa weeye isaga waxa weeye dee aakhira laga xidho, nuclear lagu dhuftay oo lagu yidhaha tilmaamin aakhira waxaa tacabtay baa yaale, ayaa haddana isaga lagu qasbay inuu boostigii ka saaro. Marka waxaan leeyahay war inta halkaa ku hadhay, waxaan leeyahay war Muqdisho waa magaalo uun, sida Garowana magaalo tahay, Hargeysana magaalo tahay. Uu kala adkaaday dee Cabdiraxmaan Ciriye baa meesha ku tartamaya, waxa weeye Xasan Shiikho dee waa laga adkaaday. Cabdiraxmaan ninka Xasan Shiikh waa laga adkaaday, si walba looga adkaaday.
May laakiin arrintan arrintan maqaayadadan ka dhex qaday haya ma ka ma filow bigla ka daysaa.
Niyo dowladnimada ayaa ku dhacday Makhaayadaadan ka dhex qadaynaa baa lagu sameeyey niyow ninka odaygaa. Dee nimankaasina haddii waxa weeye maanta xilka laga qaado, war annaga waaba noo wanaago. Dee nimankaas anu nimankaas waxa filaya nimankaa way nala horta nimankan way nala shaqaynaya, nimanka meesha jooga aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay oo dee waa niman nala shaqaynayo. Waxa weeye ayagu dee siyaasad xumo iyayna dadka sii kala ihlaameynaya, dadka sii kala diraan ka shaqaynaya.
Marka iyaga keep going baan leeyahay, keep going baan leeyahay, halkaa ka sii wada. Wadhiyo meeshaan waxa weeye haddii wax laisku fahmi waayo in la kala taga wax wanaagsan weeye, in la isku daalo baa xun. Soomaalinimo iyo shacabka Soomaaliyeedna isma hayaane, waxna waa siyaasad. Somalilandna Soomaalina dhib kuma hayso, weligeedna dhib kuma noqon. Inay wadan noqoto, ictiraafkeeda hesho oo waxa weeye dal halkaa taagan noqoto, weliba Soomaalina wax tari doonto ayuunbay waxa weeye intaa way dagaalamaysay. Alxamdulilah, iminkana ictiraafkeeda waa heshay, wadamo kaloo badanna waa soo socdaan. War marka aad iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaa leeyahay waan la doogayaan la dacroon baan leeyahay, ma garat? Nimankaana dee keligii cunow keliga celceli haddii laidin yidhi baan leeyahay, dee nin idinkaa isu geystay baan leeyahay. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa, Siciidow.
Waa mahadsantaha walaalka. Sida Jinni Foodle, waxaan inaga codsanayaa imaam intaadan gelin aan raallo hal mar shaashada ii fogeeya ilmaha laafa markana ii wada taabta qolkana ripost ii saar sida.
Ha. Ha, may Siciido, horta waa ku salaamaya, aadaan ku salaamaya. Niyo waayahan dambe magacii Soomaaliyeedba waxaad moodaaba in dadkii dhanba ay iska dhaadhiciyeen in mataqaanaa Xasan Sheekh ama qabiil la dhaho Hawiye keliya inuu mas-uuliyad ka saaran yahay, ilma adeerayaalow. Marka xaqiiqda jirtaa waxay tahay dee dadkan hadda iswato Puntland iyo Somaliland, ama haddaad rabtaan culeys baa awal nagu hayseen, madaxweynihiina waa kan Turkiga joogo, mataqaanaa shidaalkii Ceeldheer iyo Hobyo mataqaanaa maanta soo saxiixay Baraawe. Dadka koonfurtan inta mataqaanaa uu sida saxda gacanta ugu haayana dee shidaalkoodii bay qodanayaan. Culeys baa awalba nagu hayseen. Canshuur aad ummadda Soomaaliyeed ama dowladnimada Soomaaliyeed keeni jirteenna ma jirin. Xaqiiqdaa roon ma ogtahay? Marka haddaanan sheeke khiyaali iyo maanweelis mataqaanaa meesha lagu wada joogin, dee ilma adeerayaalow baxa oo hortiin mataqaanaa hor alle oo khayraan ba idiin rajaynaynaaba. Culays unbaa awalba la isku hayay dowladnimada Soomaaliyeed, wax ay mataqaanaa aanan buuq ahayn ee dadkan awalba meeshaan keeni jireen aananba jirinba. Maanta dadka kaa dhaadhicinaya mataqaanaa waxa la isku leefleefayo ma haddana mataqaanaa kaleeto ee waa dantan kaliya mataqaanaa ayaga deegaanadaasayta oo selfishnimada ka dhex guuxaysa waaye. Xaqiiq baa run. Hadda Somaliland hadday baxdana dhulka ay la go'ayso dadka dhan waa wada ogyihiin. Waa mataqaanaa xuduudan Ceelaayo la leeyahay oo gobolka Bari ilaa iyo mataqaanaa meeshaan leeyahay Yoocada oo Nugaal afkeeda. Hadday ayagu ku qanacsan yihiin dadka reer Puntland ee sidaas darteeda Somaliland ayba ugu ololeynayaan inay ku go'do, dee walaalow aniga nin koonfur ka soo jeedaan ahay, dabkaanan adiga ku saameynna isaameyn maayo. Waxaana soomaalinimada wiilka Hargeysa iyo wiilka Garoowe degan aana oga go'ayn, anna igama go'ayaan. Xaqiiq baa ron. Soomaalinimadan mataqaanaa keligay maalin walbaba la igu xuxinayo, waxaana adiga kaaga halaabayn aniga igama halaabayaan. Hadduu Xasan Sheekh mataqaanaa waxaanba isleeyahaybo adeero waadba isku xiijisaye, hadday dadkaanayto mataqaanaa waxaad ka celcelinayso iyo yuhuuddaad ka celcelinayso, hadduuba Netanyahu jannada geynayo, dee usii daa oo waa adigaba u saxiixoo mataqaanaa meesha doonaan caalamadooda ha kala dhacaan. Anagu ilma adeerayaalow soomaalinimo iyo mataqaanaa Xamar ayadaa dad u baahan iyo dadkan mataqaanaa adinkaa mataqaanaa dadku yacni u baahan cidna mataqaanaa laguma goodin karo. Xasan Sheekh madaxweynaha Soomaaliya doorashuu ku yimid, doorashuuna ku baxaya, laakiin wixii intaa kasoo haroo la isku xuuxinayo midnimada Soomaaliyeed maanta mataqaanaa lagu qalqalgelinayo, dee ilma adeerayaalow aniga waxaan arkaa goodis iyo mataqaanaa hanjabaad oo madhalaysa, ma fahamta? Maanta deegaan yacni dhalasho ahaana dee ninkan deegaanada ugu badan Soomaaliya uu degan yahay, dhulkiisana waa dhulka maanta kheyraadka laga helayo oo halkaas lagu wada joogo mataqaanaa uu leeyahay Soomaaliya kaala wax ka cuna. Shidaalkaasayto Hobyo iyo Ceeldheer iyo Baraaba laga qodaayo waa shidaalka mataqaanaa uu leeyahay wiilka Garoowe joogo iyo wiilka Hargeysa joogo kaala wax ka cun oo walaalnimo iyo soomaalinimo kaale mataqaanaa aanu dadkeena iyo midnimo aan mataqaanaa iyo horumar aanu gaarsiina. Haddii la diiday oolba culays baa nagu ahayd. Adeerayaalow dad walaalaa oo Soomaaliyeed oo muslimlaan nahay, hortaadu hor alle. Arrintan kaloo Jubbaland ee dhalinyarada reer Puntland kusoo celcelinayaan oo leeyihiin Puntlandna waa baxaysaa, Jubbalandna waa baxaysaa. Ilma adeerayaalow, Jubbaland horta waa Axmedow waa ka madaxweynaha, isku dan ma tihiin. Xaqiiqda run yacni Hawiyaha degan maanta mataqaanaa Jilib iyo Jamaame ma ogola in laga gooyo mataqaanaa Hawiyaha degan mataqaanaa Shabeellada Dhexe iyo Galmudug iyo Muqdisho iyo Hawiyaha degan ma ogola in laga gooyo. Mareexaanka degan Caabudwaaqna ma ogola Mareexaanka Gada degan in laga gooyo. Raxaweynta degan Baydhabana ma ogola Raxaweynta Jubbaland degan in laga gooyo. Marka koonfur ayadaa tashanayso say ku tashato ee wax ay u qaybsan kartee. Adinku culays baa nagu ahaadeen aflagaada iyo caay iyo mataqaanaa adinkoo weliba canshuurta dadka Muqdisho cunaaya unbaad aflagaada ummadda ku siiyeyseen. Marka culayskiina haddaad la tagteen kheyr baaba aniga idinkugu darayaabo. Aniga ma qabo, ma ogtahay hadalku dadkan Hawiye sanadihii dambe oo dhan baa waxaa laga dhaadhiciyey adinkaa dad u baahan. War cidna cid meeshan uma baahna. Haddii midnimadu aad adiga diidan tahay, dee wixii aad adiga ka faa'iidaan adna ka faa'iidaya.
Waxaad adiga ku khasaartaa ana ku khasaaraya. Kan Hargeysa jooga mataqaanaa waxaana midnimo oga go'in aniga igama go'ayaan. Marka aflagaadada iyo jaa'ifada iyo xumaanta la wado ummadda unbaa kusii kala fogaanayso. Ama baxaad sheegteen Yuhuudda la taga, dee maxaa iga gala aniga? Awalba weligayaanan Garoowe iyo Hargeysa u socon, caruurteedaan u socon, wax iga yaalaanan jirin. Haddaad go'daan adinkay idin taalaa, dee go'a. Intaas wixii ka soo haro inta wada joogtana ayagaa yaqaan see u wada noolaan lahaayeen oo wax u wada qaybsan lahaayeen. Haddana waxa waaye dalka Soomaaliyeed horumar buuba joogaayo, xataa nimankii Raxweyney, nimankii Awiyo oo Shabaabka ahaana Qadar bayba joogaanoo midnimo Soomaaliyeed anagaaba midnimo koonfureedaanba oo la baxeenaabo. Waxaana laandheeranimaha Madaxweyne Xasan Sheekh asoo 5 bilood u harsan tahay in shakhsi Soomaaliyeed ama qabiil Soomaaliyeed maanta calankii iyo midnimadii iyo walaalnimadii looga kala cararay, dee taas naftirkeedaaba laandheeranimaa. Marka Xasanow, jir oo joog oo noolaabaanba ku leeyahay, adinkana waa idin salaamaya.
Waa ku salaamayna walaalkay, thank you very much. Okay, sii daa Libax la qoray.
War waa ku salaamaya Siciid, aad baan kuu salaamayaa.
Warniyow, dalkan ilaa Hawiyaaba kala gooyeyba, dadka say u kala ceydiyeen ciidimo baahanada.
Siciidow, Waxaan weydiin weyday su-aashaada dhextaalka ahayd, imaamku inuu ogol yahay. Waan caddeeyey hadda ninkan mowqifka Hawiyu ku hadlaya, waana caddeeyey inuu go'itaanka ogol
War bal inaad inaad barbuudka kala dhamaystay.
Baasha waa wareegtay.
War inaad horta waa idin salaamayaa niyo. Horta niyow, anigu caawa halkaa waxa weeye mataqana waxaan ka mahad celinayaa reer Puntland intii aan la soo shaqeeyey, 10 sana aan la soo shaqeeyey reer Puntland ahaa. Dee haddii dalkayga Somaliland la aqoonsaday, inaan Somaliland waxa weye dalkayga Somaliland noqdo, xaduudkii waxa weeye maaragtay qaw keeno. Aad baan horta reer intii ila soo shaqeeyay reer Puntland la soo shaqeeyey. Ciidankayga Calmiskaad joogana wuu soo baxay, bisha shanteedu kusoo wajahan yahay waxa weeye magaalada Badhan. Dee Somaliland haddii la aqoonsaday, xaduudkayga baan soo xiranaya, anigu qaw baan soo xiranayaa. Dadkuna waxaa fiican in iyo xaqiiqda dhabtaa la wajaho. Reer Puntland waa u sheegnay, war Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jiraan, war Soomaaliya wax la yidhahdaa wax balkii jira ma jiraan, war dalka waxa weeye ha la isku keeno. Dee dadka reer Puntland waxa weeye Soomaaliya uga dhigtay intaa. Marka waxaan waxa weeye xaqiiqda dhabtaana in la isku wajaa weeye. Somaliland waa la aqoonsaday.
Sultan, adu Caawa ma Somalilander baa tahay?
Yes, Somalilander baan ahay inaadeer. Waxa weeye waa isku riyaal, waa isku dhamaatay waxa weeye xaduudkii baa soo
Heestii qaranka noogu dhufa dee, qaranka, qaranka, qaranka.
Inaadeer maya, ay dhegeyso. Inta aan waxa weeye Puntland 10kii sano aan la soo shaqeynay, sarkaal Puntland ahaa aan la soo shaqeeyey, waa mahad celinaya. Ciidankayga Calmiskaada waa kala soo baxay. Dadkuna waxaa fiican iyo xaqiiqda dhabtaa in la iskugu yimaado. Wax Soomaalinimo la yidhahdo iyo wax dowlado la yidhahdo midna ma jirto. Nin walba dee anigu waxa weeye inaan yoocada soo xiro ilaa qows soo xiro, intaasaa igu ballana, waana ballan baan ku qaadayaa, sharada way la gelayaa sanadku intaana dhammaanana yoocada iyo xaduud iyo waxa weeye qows soo xiraan ballan ka qaadaya oo ballan Ilaahay igu ah. Sarkaal ciidamada Puntland ka tirsanaa baan ahay, sarkaal wax badan waxa weye Puntland kasoo shaqeeyaan ahay, sarkaal waxa weye dowladda federaalka waxa weye Cabdullaahi Saciidankiis ka mid ah baan ahay, sarkaal 10 sano Puntland taageeraya ka mid ahay. Laakiinse xaqiiqda dhabtaa dee deegaankii haddii waxa weeye dadku laisfaham waayey, nin walba dhulkiisa inuu aqoonsado. Somaliland waa la aqoonsaday, waa jamhuuriyad, dhulka Ingiriiska la aqoonsaday. Dee wixii waxa weeye laiskugu yimaadaa iyo khiyaali iyo been iyo waxa weeye khiyaali inaad Soomaali wax la yidhahdaa waanu ka soo quusanay. Anigu waxa weeye saraakiishii dowladda Soomaaliya kusoo dhaawacmay baa ka mid ahaa, Soomaalinimo intaasoo sano waxa weye u taageersanaa. Marka waxa weeye waxba yaan waxa weeye laysku xoqon, nin walbo deegaankaagu markayso. Somaliland haddaan wax isku haynay, miiskaanu wada fadhiisanaynaa, waa isku imanaynaa, waxbaanu wada qaybsanaynaa. Reer waqooyi baanu nahay, waxa weeye Ingiriiskii baa waxa weeye xaduudkii Ingiriiskan waxa weeye naga wada dhaxaya. Dee waxa weeye halkaasaan waxa weeye waxa iyaga maarata annagaa heshiinayna. Anagu reer waqooyiga waa is af naqaanaa, waa isluuqad naqaanaa, waa iskaftan naqaanaa, waxa weeye dad isfahmi karaan nahay. Laakiinse inaan waxaan leenahay, war Soomaaliya wax la yidhahdaa ma jirto, nin walba deegaanka u tasho. Anigu waxa weeye hadda ciidankayga Calmiskaad ciidanka ugu badan baa uga jogay, intii igaga dhimatay waxa weeye Allah u naxariisto, waa kala soo baxay caawa bisha shanteedana waxa weye Badhan baa lagu soo dhaweynaya. Somaliland baana waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro waa kala shaqeynay caawa, arrimahaas oo dhan waa kasoo shaqeynay inay waxa weeye ay maalin waxa weeye bisha shanteeda Badhan bay kusoo wajahan yihiin, bisha lixdeedana waxa weeye Somaliland baa halkaas waxa weeye soo dhaweyn doonta. Marka waxaan leeyahay niyo hala kala baxo, nin walba deegaankiisii iyo dalkiisii waxa weeye ha ku laabto. Dee waxa weeye xaduudkan anaga Ingiriis, anaga dee Ingiriis baana gumaystay, ma garanaysaa? Oo waxa weeye Ingiriis baa anaga waxa weeye aan tareenimo gumaysan. Marka Soomaali waa kala tagtay, nin walbow deegaankaaga aamin. Anagu Somaliland xis baanu furanaynaa, xaduudkana waa soo xiraynaa. Khiyaali iyo been iyo waxa weeye khiyaali inaad waa isku dhammaatay. Reer Puntland waxaa leeyahay inaad ertashada 10 sanaan waxa weeye reer Puntland ahaa, caawana waxaa leeyahay dee inaad reer waa kala tagnaye, dee nin walba deegaankiisii iyo dadkiisu ku abtirsaday.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa Sultan. Horta maya,
Aad iyo si wanaagsan.
Waan dareemayey Somaliland sida ay Xamar uga adeegatay inay Puntlandna uga adeeganayso, oo hadda gobolkii weynaa ee Sanaag iyo saraakiishiisiiba hadday leeyihiin waa reer Somaliland baan nahay. Reer Puntland fariin cad bay u tahay intii ay ku hayeen walaalaha Somaliland iyo baalkii jamhuuriyadda aqoonsigeeda iyo baashii Garoweyba ka dhex bilaabatayba. Yaa ku tashkiiliyey, Suldaan? Adiga yaa ku tashkiiliyey?
Maya Suldaan, ilaa markaa wax badan waxa weeye daraaseeyey oo wax badan u fiirsaday, wax badan daraaseeyey, maadaama aan saraakiisha Puntland ka mid ahaa, dee inaan waxa weeye Somaliland haddii la aqoonso xaduudka Ingiriiska la aqoonsaday, inaan marka waxa weeye xaduudka soo xidho ilaa Yoocada, waxa weeye ilaa dee Qowbi xaduudka Somaliland mara inaan soo xidho, dee dadka inaan run kala Puntland uu sheegay war aynu goosanno, waxa weeye intaasaan la talinay, war goosanno, war dalka ka goosanno, war Soomaaliya waxa ma yaalin. Dee dheg bay u dhigi waayeen. Marka hadday dheg u dhigi waayeen, dee Somaliland anigu dee xaduudka Ingiriiska la aqoonsaday inaan Somaliland wax la qaybsado, deegaankayga wax la qaybsado, haddaa isimadayda maalin dhowto Ceergaabo tageen oo Somaliland aqoonsigooda saxeexeen, dee ciddii ii diidaysaa ma jirto, Suldaan, maadaama waxa weeye aqoonsiga Somaliland wax ka saxeexay, inaan ciidamadeeda la baxo, inaan dee xaduudkayga soo xirto oo waxa weeye Somaliland wax la qaybsado, dadkaa Somaliland aanu afkareen oo isku luuqadnahay oo isku deegaannahay oo isdhalay, oo dee inaan wax la qaybsado ciddii ii diidaysaa ma jirto. Marka dadka waxaa loo baahan yahay in la kala tashado, nin walba deegaankiisa ugu tashado, maadaama anigu dee waxa weeye Ingiriis dee waa weye koonfur dee isku luuqadna ma nihin, waxa weeye isku baalkiina ma nihin, maadaama iyaga waxa weeye Talyaani gumaystay, anna Ingiriis gumaystay, dee inaan Somaliland wax la qaybsado oo weliba anigu reer Laasqoray baan ahay oo reer Laasqoray Sicli Cabdilaahi Deni in badan baan waxaan
Luuqadee ku hadlaysa markaa Xamar ku dhaawacantay, sarkaal?
War bal inaadeer barmuudka gal. Anigu weliba Siciid Cabdilaahi Deni waxa weeye hadda Turki baa waxa weeye Laasqoray kusoo Haa, marka waxaan ku yiri war Laasqoray in badan baan ku reer Laasqoray baan ahay.
Kan nin sarkaal la yaqaano waaye, xaqiiq waaye, waa ciidamadii.
Allah u naxariista raggii Silaayo Laasqoray keena baa ka mid ahaa. War Siciid Cabdilaahi Deni Laasqoray wax ka qabo, war waxaan wax ka baalkay, dhag wuu dhig waay, shaandhaynta samay, war Laasqoray waa arkay, laakiinse inaad dee dhag wuu dhig waay. Aniga Faroole waagii saraakiishii ciidanka Puntland baa Faroole waagii ka mid ahaa, wuxuu yidhi Laasqoray waa Somaliland buu igu yidhi. Marka maanta inaan dee dalkayga wax laga
Laakiinse libaax Jenaraal, su-aal aan ku weydiiyo, horta darajadaada ciidan maxay ahayd? Ma korneyl ba ahayd mise kabtan?
Inaadan anigu dee jaraal, waxa weeye jaraal baan ahay, ciidanka Cabdullahi Yusuf baa ka mid ah waagii, waxa weeye Yusufugeed baa saaxiibka.
Okay, jenaraal, su-aal baan ku weydiinayaa, maadaama aanu ogeyn xilligii ugu dambeysay inaad nin Puntlander aad tahay oo saraakiisha ciidamada Puntland ka tirsanaa, adigoo de dhexda lagu sinaysan jiray, maxaa waqooyi bari ugu sinaysan weyday? Hal mar baad booday Puntland to Somaliland, dhexda maxaa xoogaa ugu sinaysan weyday oo ayaama usii joogi weyday oo bal arrinkaas?
Maya, sarkaal, inaadeer waxa weeye Siciidow, inaadeer waxa weeye waxaa la yidhi biyo la hubaa waa baran. Marka lama horaa cawska jiilaal, lama horaa waa Somaliland inaadeer. Waqooyi bari dee maamulaan waxa weeye iska waxa weeye waqooyi aan waxaa misal Soomaaliya ayay ka tirsan tahay. Hadda waxaan ahay saraakiisha ina Cabaashay, waxa weeye maaragtay meeshii ina Cabaashay la tashan doona, xaduudkana soo xidhi doona insha Allah, raggaasaa ka mid ahay. Marka dee waxay ka mid tahay magaalada waqooyi bari wax la yidhahdo ma aqaasanay, waxa weeye inay Somaliland maaragtay ka mid yihiin dadkaas waan aaminsanahay. Marka waxa weeye wax la yidhaahdo waqooyi bari iyo wax la yidhahdo ma aqoonsanin. Marka waxaan aaminsanahay in waxa weeye dadkaasu inay reer Laascaanood Somaliland yihiin baan aaminsanahay. Marka inaan anigu walba deegaankiisa ku abtirsado, maadaama hadda aanu aqoonsi helay oo waxa weeye Yuhuud la tagnay oo waxa weeye aqoonsi helay oo waddanka ugu awooda badan, inaan waxa weeye maxaan ugu kalifaya inaan adeergacal iyo awood dowlado waaweyn oo awood la helay. Haddana waxaanu rajeynaynaa aqoonsiga Somaliland inaanu Etoobiya, waxa weeye Imaaraadka, waxa weeye mataqaanaa Etoobiya, dowlado badan, waxa weeye Maraykan hadday noqoto, arrimaha inaanu ka shaqayn doono, inaan haddeer waxa weeye weliba anigu waxa weeye waxa weeye hub badan iibin doono, aan waxa weeye xaduudka ilaa iyo waxa weeye qow aan qaranka Somaliland keeni Marka aan keeni doono.
Suldaan, gabagabadii soo uruuri, waa ku fahna pointigaaga, sax.
Marka inaadeer waxa weeye Soomaali way tashatee, reer Puntland oo tashada, aniguna xaduudkayga inaan xirto insha Allah ayamaa soo socdana waxa weeye isbeddel waxa weeye aan keeni doono oo waxa weeye aan baraha bulshada laga arki doono insha Allah baan rajeynaya, waxa weeye xaduudkana soo xidhi doono. Marka waxaan leeyahay nin walba ha tashado. Somaliland wax yar aan isku haynay insha Allah miiskan wada hadalkaan iman doonaa, waan ku wada hadli doonaa insha Allah. Waxa weeye Cabdiraxmaan waa nin diblomaasiya, waa nin siyaasiya, waa nin cuqdad qaba sidii Muuse Biixi oo kale maa. Marka miiska wada hadalkaan iman doonaa insha Allah haddii la yidhahdo. Waana ku salaamaya, aad baa umadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim.
War waad islaamaya.
Waxaan rabaa inaan war soo dhawow gaashaanlo mudir xalxalis suldaan, odayaasha gadaal nooga yimid. Niyow, caawa laba qodob baa horta villada ugu weyn wararka yaalla. Warka ugu weyn ee caawa villada yaalla waxay tahay jamhuuriyaddii Somaliland oo si innaba aan la inkiri karin uga adeegatay dowladda federaalka ahayd, hadday xildhibaano noqoto.
Laynkanaad gelinaysa horta maxaad iiga dayn weyday? Ilan oday baan ahayoo Twitterka aniga cidina la imana gelisay.
Hawshayda waa iska tuurtaa markaan meesha soo galeen.
Baybaas baan ku siinanaa, suldaan, wabilaahi towfiiq, maadaama dee aad xoogaan u tahay jamhuuriyaddii, odayaasha ugu bahalkii dhuundaloola siyaasadda jamhuuriyadda, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan laba su'aalood ina weydiiyo. Marka labada su'aalood oo caawa villada taallaa waxay tahay: fadeexaddii maanta magaalada Muqdisho ka dhacday ceeb intee la eg bay ku tahay midnimada Soomaaliya, dowladda federaalka ah, in wasiiradeedii ay bahalkii meeg isu qaateen, in xildhibaanadii ay shir jaraa'id, xildhibaano iyo wasiiro, dowlad guddoomiyaheedii maxkamadda sare meeg u haysto, wasiirkeedii meeg u haysto, xildhibaankeedii meeg u haysto? Horta horey ugamay dhicin geyiga Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Ciro si aan horey loo arag buu uga dhex adeegtay Muqdisho iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga aragtideeda waxaan arkaa in dowladdaas siyaasad xumadeeda iyo tabar xumadeeda looga adeegtay, dadka meesha joogana ay unprofessional yihiin. Ninkii Fiqi ahaa wuxuu geliyey khaanad aad u adag iyo qiilqiil dowladda Soomaaliya. Wasiirkii waxay hawada isu mariyeen iyo Fiqi, xildhibaano aad u tiro badan, guddoomiyihii maxkamadda uu ku jiro golaha baarlamaanka xildhibaano ka mid ah, heer wasiir leh, shir jaraa'id bay soo saareen. Waxaasoo fadeexada see uga gelgelan doontaa dowladda Soomaaliya? Hawshaan ayaa ka soo shaqeeyey. War suldaan, bal soo dhowow. Suldaanka igu qaato, suldaankaa siinayaa hadalka ilmaada reyaalo. Suldaan, soo dhowow.
Maya, waaba soo koobaya. Waa mahadsan tahay, Siciidow. Khiyaartuna waa iyagana waa salaamaya haddii Alla ka dhigayo. Weliba ragga iga soo horreeyay raalli ha iga ahaadaan. Warnimo iyo carrada Ilaahay dee nabad weeye, wanaag badan iyo gobonnimaa jirta. Horta kaftan yar baan ka horreysiinayaa. Suldaankii libaaxa laas qoray hadda hadlayey, Hartiga waqooyi waa niman bala ahoo markay arkaan qoladan reer Puntland ama Majeerteenka annagoo isu soo yaro dhowaanay ama in yaroo sympathy ee noo muujinaya, iyo xataa qolada shishe koonfurtaba, waxay hadda yar jeer samey: "War innagaaba reer waqooyi iyo maxaa ka hadlaysaa?" Dhexda istaaga. Waa niman balaayaa weeye. Marka imika suldaanku Somaliland uma socone, sida hadalkiisa iga baxdae, waxbuu haddii Alla ka dhigayo doonaya inuu dhexda isu taago oo rag buu rabaa inuu yidhaahdo ninka meesha loogu shiraya waa aniga, xaggee loo socdaa? Marka suldaanka waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Carrada Ilaahay nabad weeye, laakiin dee reer Puntland qudhooda haddaynu iskuba wada biiro oo meeshii waa laga rajo dhigay Soomaaliya oo waabad u jeedaayo oo nimankana walaalaad tihiin, haddii Alla ka dhigayo Puntland dhinaceeda sha degan ay nagu soo wada biiraan, waxaan filaya wax dhibaatihii kuma sugna. Waayo doodiina ugu weyne waxay ahayd laba qodobba ayaa nimanka la yidhaahda Harti waqooyi doodoodu sal u ahaa diidmada Somaliland. Qodob wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyaanu rabnaayoo niman inagu dalkii ka go'aya ma nihin oo calanka buluugga baanu aaminsanna. Qodob markaa wuxuu ahaa kaasi ku salaysan mabda iyo aragtidii Soomaali weyn iyo haddii Alla ka dhigayo aragti soo jirana oo la garan karo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa nimayo dadku waa qabaayil oo reeruu noqday, marka isku reer ma ahine annagu niman Daarooda baan nahay nagu kala wadiya. Marka mar haddaan hadda isu soo dhowaanay nimanka la yidhaahdo reer Puntland, dee Daaroodkii deganaa Puntland iyo Somalilandba inay Somaliland kusoo wada biiraan oo haddii Alla ka dhigayo taladu ay dhexda inoo taallo, oo weliba markaan leeyahay waa la isku biirayaa, in qola ay ka tanaasulayso haddii Alla ka dhigayo qiyamkeedii iyo dowladnimadeedii magaciisigeedii maahe. Raggu markuu isu yimaado
Ma Puntland baa Somaliland ku biiraysaa tiri?
Wadhinku mi waalay oo maxaa dhacay? Maxaa ku soo Puntland Somaliland ma dhaanto? Soomaaliya ma wax jira imika waqtigan xaadirka aynu wada joogno? Waynu isku biiraynaa, waynu isku biiraynaa. Keligii naguma soo biiraysaane, waynu isku biiraynaa. Saasaa ka wanaagsane aan hadalka qurxiya. Waynu isku biiraynaa. Marka inaynu isku biirro oo Hartigii Somaliland joogay iyo kii Soomaaliya jirayba isu yimaadaan, dee arrintaasi waxay xoojinaysaa kalsoonida Hartigii Somaliland deganaa oo marka hore wuxuu lahaa war talkay baanu ka tegaynaayo, annagu meeshaa keli ku ahaan mayno. Marka nimankay walaala ahaayeen hadday kusoo biiraan Somaliland, waxaan u malaynayaa hadal dambaba ma harin. Intaasi waa kaftan guud weeye. Suldaankana waa salaamayaa. Waxa weeye waa sarkaal soo dagaalamay weeye siduu hadalka u dhigay. Marka waynu sharfaynaa.
Raggii dalka amnigiisa iyo magaciisigiisa sugaya weeye. Warnimayo, ninka la yidhaha Siciidow, dee maanta carrada waxbaa ka dhacay. Maanta waxay ahayd maalin very entertainment ah oo runtii lama filaana. Ilaahay iga og yahay, giddiga maanta dadka Soomaalidu ma iyo maxaa tiri jareer iyo jileec waxa weeye, dee arrintaasun baa la hadal hayey. Marka arrimo badan oo aan la filayn baa iska daba yimi. Laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Horta ninka la yidhaahdo Fiqi oo si mug weyn maag u qaatay, mikrofon dalbaday, iskala bixiyey, nimankii Isaaqa Xamar ka hadlay kabaha la dulmaray. Waxaa ka soo daba hadlay nin marka xaggaa la jooga dee gacanta sare leh oo labadii jeere uu madaxweynaha noqday Xasan Sheekh Maxamuud ba ay xoog isugu dhowaayeen oo la yidhahdo Cali Balcad oo Abgaalla ah. Wuxuu bogaadiyey nimankii Isaaq siday u hadleen oo wuxuu yidhi nimankaas si wacan bay u hadleen, waxa ay ku hadleen oo dhan baa ku raacay. Wuu ku daba faylo, waana gacanta midiga Xasan Sheekh Maxamuud. Waagii uu Fiqi ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibaddana waa ninka loo aanayn jiray meesha inuu isagu ku shaqaysto. Had iyo jeeraalana xataa intii wasaaradda la joogay Cali Balcad shirarka ugu badan ninka ka qayb gala buu ahaa. Dhammaan haddii Alla ka dhigayo ay Soomaaliya ka qayb gashay oo weliba shirarkii masiiriga ahaa isagaa Soomaaliya uga qayb galay. Mushkiladdu markaa waxay ka dhacday arrinta iyaduna aan idhaahda xiisaali niyo Fiqi arrintii wuu dhiliidgareeyey. Anigu Fiqi nin wax dhiliidgareeye kuma aqoone, nin dee haddii Alla ka dhigayo markuu doono Facebooka haddii Alla ka dhigayo ummadda kala hadla oo dareenkaa shacbiga haddii Alla ka dhigayo ka faa'iidaysto ka ganacsada baan u aqaanay, wixiisana ku adkaysta. Laakiin wixii uu soo qoray inuu dhiliidgareeyo ma burjiga ictiraafka ah ma wax kalaa, I don't know. Ilaa iyo hadda weli waxaan ku jiraa haddii Alla ka dhigayo evaluation iyo see wax u dhaceen. Dadka qaar baa waxay leeyihiin ra'iisul wasaarihii iyo wiilkii ogaadeenba ayaa isku kala bixiye, laakiin kolleyba halkaa xisaab baa ku maqan doodan. Laakiin siyaasiga ahi waxa weeye, taasi waa war guude, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo golaha ammaanka shalay fadhiyay oo ku doodaysay midnimadii iyo wadajirkii Soomaaliya ayaanu ku hilbadirinayn, dalkii baanu difaacayna, dee iyadii baa gambar gaaban isugu fadhiisatay. Wasiiradii ayaa mikrofoonna isu qabsaday iyo xildhibaanadii isku mabda ahaa ee halka golo ka wada tirsanaa. Somaliland iyo arrinkeediiba wuxuu noqday haddii Alla ka dhigayo dee yaa soo gaarayaba, iyagii bay ka dhex tolantay. Marka runtii arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad u xiiso badan oo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba u qaadan waa ku noqotay. Waana laga yaababa inay tahay tan keentay in markii dambe la yidhaahdo war bulfiqiyo arrinta u kaadiniyo baraka male bay gaadheen. Dhinaca kale waa ogeydeen wasiirkii warfaafinta Puntland baa hadlay, ninka la yidhahda Caydiid. Si wacan buu isaga qudhiisu mowqifkii laga rabay Puntland oo qolyo badani ka filayeen in sidaas hadal noocaas oo kale ka soo yeedho. Saaka subaxnimadii baynu usoo toosnay halkaasoo arrinka dhigay, ictiraafkii waa ka hor yimi, Somalilantii waa cambaareeyey, bulshadeedii waa qaybiyey, laakiin wax yar ka bacdi isaguna waa ka noqday wixii uu soo qoray. Marka waxaanoo ka noqnoqosho ah dee iyaduba waa cibaaray, ogaada, iyaduba waa cibaaro. Kolleyba wuxuun baan u arkay uun isbedelada waaweyne Geeska Afrika ka dhacay, Soomaalidu in haddii Alla ka dhigayo finally jamhuuriyaddii Somaliland dacwad bay miiska soo saartay. Soomaalida dhexdeeda aragti bay qabtay, fikir bay la timi haddii Alla ka dhigayo aan lala qabin, in lala qaatay baan u arkaa oo haddii Alla ka dhigayo shacbiga Soomaaliyeed aqlabiyaddiisu aqbalay Somaliland iyo dowladnimadeedii. Marka nimayow, dee waxba warbka idinku daalin maaye, xagga Somaliland marka laga soo akhriyo carrada Ilaahay nabad weeye, gobonnimo badan baa muuqata. Waxa weeyaan
Okay, anaa su-aal ku weydiinaya, Suldaan, maxay adinka iniga dhigan tahay siyaasiyan arrinka isku dhexyaaca iyo khalkhalka magaalada Muqdisho ka dhacay, xildhibaanada isku dhexyaacay, golaha wasiirada mayga isu haysta? Adinka leverage siyaasadeed intee la eg bay inay tahay ka Somaliland ahaan iyo aqoonsigiinni waxa maanta Muqdisho ka socda?
Wallaahi niyow, ninka la yidhaahdo Siciido, waxaa laga filayay nimankan xildhibaanada horta inaad la socotaanba Xasan Sheekh Maxamuud wuu isugu yeedhay, weliba wuxuu isugu yeedhay nimanka Isaaqe ee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xildhibaanada iyo wasiirada, raggii oo dhan buu isugu yeedhay, ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Amar buu siiyey, waa u goodiyey, cagahuu dhulka ugu dhuftay, indhuhuu u guduudiyey. Wuxuu yidhi, wax ma idiin sheegaa? One week baa haysataan.
One week. Marka odaygu waa maalintii ictiraafku soo dhacay oo uu aad u cadhaysan yahay. Marka caguhu dhulka ugu garaacay, one week buu u qabtay. Laba qodob buu filayay. Wuxuu filayay horta marka hore in xoog loo cambaareeyo Israa'iil iyo aqoonsigii ay Somaliland siisay. Dhinaca kale in lagu daba faylo baaqiyadii tirada badnaa ee Xamar ka imaanaya iyo culummadii iyo qolyihii lahaa tolaaya iyo magaciisigii iyo arrintii, maxaa la yidhaha, kacdoonkii dadweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga ka ahaa in lagu daba faylo oo dee wixii laga hadlayay lagu hadlo, la yidhaha ka soo kacay, Yuhuud baa meeshii soo gashay, Falastiin baa halkan lagu soo rarayaa, miyaynaan Islaam ahayn, yaa Soomaaliya, inay go'a tuuraan buu doonayay. Sidoo kale haddii Alla ka dhigay de wuxuu rabay in odayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cire iyo dowladda Somalilandna inay dhulka ka taagaan oo aanay waxba ula harin. Niyow nimankaasi anigu garan maayo si ay arrinku haddii Alla ka dhigayo uu isugu toosiyee, waxaasoo dhan gaashaankay u daruuray. Marka haddaan su-aashaadii ku soo noqdo, dee annaga waxay nooga dhigan tahay inaannu Xamar ka dhex shaqaysanayno oo fadhino oo golihii wasiirada ee Soomaaliya ila waxba nagama gelin, waa Isaaq iyo waa Daarood iyo meesha mabaadi iyo aragti baa laysku hayaa, qowmiya iyo dowladnimo, siyaasad baa laysku hayaa. Marka waxba micno samayn mayso haddii Alla ka dhigay cidday yihiin. Waxa micno samaynayaa golihii wasiirada, guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya waanu qornay. Yuhuud iyo gaalo iyo Muslim iyo caddaan iyo Chinese iyo wax alla wixii Qaramada Midoobay ka hadlayay maalintii dhowtay golaha ammaanka, warbixin baanu ku qornay, waanu u gudbinay. Iminka Twitterka meel walba saasay u yaacaysa, si private iyo si publicaba waanu u diiwaan gelinay wixii meesha maanta ka dhacay. Marka waxaanu diiwaan gelinay guddoomiyihii maxkamadda sare ee Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, wasiirkii maaliyadda, xubno badan oo golaha, maxaa la yidhaha, aqalka shacabka iyo aqalka sare ka tirsan, rag badan oo noocaasa baanu diiwaan gelinay, wasiiro inay haddii Alla ka dhigayo qabaan in Soomaaliya da ay laba dal ahayd. Statementkii ay ku hadleen baa dee la turjumay, statementkii ay ku hadleen baa la turjumay oo af walba, Carabi iyo Ingiriisi iyo Talyaani iyo Rusi, wax alla wixii loo baahda lagu turjumay. Marka guul weyn bay nooga dhigan tahay. Madaxweynaha Somalilandna, odayga waxaa la yidhi Ruushku ka soo shaqeeyey waagii SSI ama Soviet Unionku uu jiray. Marka KGB style buu isticmaalay baanu leenahay. Ninku waa nin markaad aragtaan haddii Alla ka dhigayo doqonimo garata oo haddii Alla ka dhigayo qunyar socda, laakiin dee kolley ma hawl yara sida muuqata. Dee maxay kula tahay, Siciidow, adiga? Ilan kolley waa ujeedaan idinka qudhiinu, niman hadda warmoog ma ahidine. Maxay Xasan Sheekh Maxamuud xagga kalena waa ogtihiin dee ninkii loon jiray Abuukar Baalle. Horta ma la socota? Horta Twitterka soo ma isticmaashaan? Wallaahi iyo bilaahi, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, waniga idin dhaartay, Abuukar Baalle khatar buu ku jiraa. 300 oo qof oo qofka ugu yaray wuxuu soo dhigo, 300 oo qof oo qofka ugu yar wuxuu soo dhiga ay 2 milyan oo ruux daawadeen ama akhriyeen ayaa Abuukar Baalle wax ka qoray. Waxaa la soo dhigay classified information iyo macluumaad aad iyo aad iyo aad u tiro badan oo la xidhiidha ganacsiyo uu lahaa, intaasoo daycare oo haddii Alla ka dhigayo hal address ku wada qoran, laakiin magacyadu u kala waday. War waxbaa lasoo bandhigay niyo, waan kuu soo diraya, halkanaan kaaga soo diraya haddii Alla ka dhigayo, luqa kula wadaagaya haddaadan arag. Marka annaga waa isugu keento, waana isugu kaya toosanta. Dagaalkii Maraykan waa ku guulaysanay. Afar dowladood oo waaweyna saacadaha soo socda haddii Alla ka dhigay halkan ka eega, oo ay ka mid tahay Etoobiya, Imaaraat, Maraykan iyo Hindiya oo Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafa. Marka Jamhuuriyadda waxbaa ku leedihiine. Waan idin salaamaya. Odayaasha soo galayna waa salaamaya, ragga hore u joogay, Gaashaanle iyo Muxsin iyo khiyaarta oo dhan waa salaamaya haddii Alla ka dhigayo, kaligii duub iyo waa carrada Ilaahay, Nabi Xalxalis guurihii baa fadhiya haddii Alla ka dhigayo, beesha Habar Yoonis. Waan idin salaamaya.
Salaamullahi caleyk, waa mahadsanta. Oga soo dhawow ninka la yidhaahdo Gaashaanlo Mudi Xalxaliso sida adaa ku xiga. War shaashadda ii garaaca fadlan, laaf mambarkana dabka ii saara. Ma joogtaa Gaashaanlo? Afartaa sidii danab la riday miisu daba joojiyay daadii aan ka qaaday miyaan deelka ka horta in uu madaxweyne Cira uu ka adeegtay Soomaaliya diblomaasi ahaan way cadda. Waa ever markii ugu horreysay ee xukuumad Soomaaliya ka jirta wasiirre ka tirsan ay isqabsadaan. Xildhibaano baarlamaan weligoodba isqabsan jireen oo kale aragti duwanaan jireen, laakiinse golo wasiiro oo meeg isu qaata de waa laga shaqaystay. Taas cid inkari karta iyo cid dabooli karta siyaasad xumada iyo fadhiidnimada dowladda Soomaaliya bayna ku timid.
Somaliland way ka shaqaysatay, wayna ka adkaatay, annagaa qirayna. Xaqiiqdu waa taas weeyaan. Wasiir hawada u marinaya dhaliilo iyo eedayn dee hore umay dhicinin.
Gudoomiyaha baarlamaankana gudoomiyaha aqalka saraan u ballaminoo sugaya oo gabadh ugu fadhiya.
Ma wallaahi waa bahal farsamaysan.
Waraa Siciido, waad salaama saaxiib, adiga iyo dhammaan khiyaarta meesha saaran.
War salaamala emergan, madaxweyne soo dhowow. Baash waa adkaatay.
Maxaa meesha ku hayseen?
Jamhuuriyaddii oo dee caawa ku faystaynaysa magaalada Muqdisho oo xildhibaanadii iyo wadaag guddoomiya bahalkii maxkamadda sare.
Ma wax cusub baa soo kordhay?
Maanta waxa Muqdisho ka dhacay maad aragnaa?
May, waa arkaya arrinta ee boostiyada meelaha laga dhaliiday iyo qolyahan meesha raashinka ku cuna inay ishayshaysteen waan arkayay.
Kuwii Shirki jaraa'id qabanayay maad arag? Xildhibaanadii iyo bahalkii iyo wasiiradii iyo gruub guddoomiye.
Waxaasoo dhan waan arka, haa. Xitaa waxaan arkayay ninkii afhayeenka ee xukuumadda mataqaanaa Puntland afkooda ku hadli jiray oo inta boosti waraysi lala yeeshay idaacad Daljir la yeelatay oo Soomaaliya midnimadeeda waxyaala noocaasa ka hadlay, haddana la canaantay oo qoraalka lasoo qoro oo yiri aniga igu keligay weeye, macnaha fikrad aan qabo weeye. See isu qabanaysaa fikrad uu qabo qof dhanoo xukuumad wasiir mataqaana afhayeen u ah afkooda ku hadla? Fakirkayga shakhsiyadeed wey, cunugayga yarka xitaa ma dhaho fakirkayga shakhsiyadeed wey, ma ogta? Waa inuu iweydiiyo waxyaalaha uu Facebooka ku qorayo, aabbaana isaga qoray ima dhihi karo. Marka see ku imaan kartaa inuu yidhaahdo nin dhanoo afhayeen wasiir xukuumadeed ah waa fakarkayga, intuu hadalkiisii bedelo? Siciidow, meesha waxaad fiirinaysaa, arkaysaa in
Ninkaa Dhulbaantaniyo wuu degdegay, ma garata, isagoon la tashan amarna ka qaadan nimanka Maxamuud Salaaman buu wax iska qoray, ma garata.
Dee taasuu ku qaldanaa nimanka waxuu islaa inuu soo maray ahay.
Inuu soo maray ahayd war arrinkaas sidee u aragtaan?
Yes, nin horta Nin dee Siciidow, horta rag badan oo khiyaarana horta way joogeenoo dee runtii hadalka in layga leeyahay waa u malaynaya, laakiin xoogaa waan iska tuuranaya hal daqiiqo oo waa sii degayaaba. Nin horta dee waxaa meesha ka muuqata nimankan Somaliland in muddo aba dee qalin baa lagu hortaagnaa ee nina qori kuma hortaagnayno. Hadda cid weerar ku ahayd oo lahayd haddaad goosataan waa laydin weerarayaa ma jirin. Arrintii qalinkana waxaad moodaa hadda in laysaga daba yimid oo ayagu ay ku horeeyaan oo meel walba adduunkii ay u tuuranayaan, waxaa weeye shabaag ay u tuuranayaan. Magaaladii Muqdishona hadda iyo qolyihii meeshaan ahaana ay ku dhex maaragtay qubaysanayaan oo xabad xabad ay qoorta isugu geliyeen. Caawa tiimkii Xasan Sheekh Maxamuud dee wax la gudboon ma leh. Ma wasiiraday xilka ka qaadaanoo berri kala diraanoo waa fashilmaan? Ma maxay sameeyaan? Wasiiradoodii waa laysku diray oo boostadii saaray ninkii Fiqi aad ogeedeen iska dhooqaysan jiray oo wuxuu qoro aan ka laaban jirin oo qaabka dee aan dawliga ahayn qabiiliga u hadli jiray. Waa markii ugu horreysay oo taariikhda intuu soo qoro qoraal uu dhaliido wey. Waad dareemi kartaan baraksharka la saaray. Dee meesha waxa weye xaaladdu way iska adag tahay, waa layska dhooqaysanayaa. Nimankaasna ictiraafkooda way ka faa'iidaysteen. Anigu habeenkii hore halkaan baan sheegayoo way dhammaystireen hadda wixii yaraayoo Xamar lagu celcelin jiray oo muddada hadda almost dhowr iyo labaatanka sano ka badan Carta laga soo bilaabo la celcelinayey oo wax la qorqorahayay.
Inadeerow, maxaad u malaynaysaa Fiqi inuu warkaa u masaxay markaad aad deeply u fiiriso? Why? Ilaa ninkaasi nin dhiiran buu ahaa. What do you think?
Maya, dee ninkaas wuu iska dhiiranaa ina adeer, laakiin
Ma pressure baa lagu saaray, pressure.
Dhiiranaantiisii baa laga daba yimid. Dhiiranaantiisii waxaa ka daba yimid dhiiranaanta tiimka Ciro. Meesha waa la kala experience yahay, waa la finish gareeya nimankan hadda 20kii sano Xamar. Waa idiin sheegay 20kaas sano oo dowladnimada Soomaaliya lasoo celcelinaya, Carta laga soo bilaabo, dee nimanka Somaliland qalin baa lagu hortaagnaa. Adduunka waxaa la geyn jiray waraaqo, waxaa la dhihi jiray Soomaaliya way iswadataa, baarlamaankay dhex fadhiyaan, waxa weye wasiiray leeyihiin, halkan baa dalka looga taliyaa, federalismka wax walba dee way dhammaystireen. Arrintii fiisaha maaragta oo electronic visa markii ay fashiliyeen oo iyaga laftigooda Somaliland xaggooda lagaba jabsaday oo caalamka dad ka badan dhowr boqol xogtoodii ay bannaanka soo dhigeen, markaas waa horta fashilku soo bilowday. Kabacdina dee waad aragtaan waxay maraysaa heer xildhibaanadii ka soo jeeday ee Somaliland ay soo xaadiri waayaan, heer wasiiradii Waxa weeye koonfurta boostiyadii ay soo qoreen la yidhaahdo ka saara oo lagu baragshargareeyo, heer caalamkii dowladihii ugu horreeyey ay waxa weeyaan dee runtii aqoonsi hadda waxa weeye ay u kala ordayaan. Hadda dadku waxay inta badan indhaha ku hayaan maalmahan Israa'iil aqoonsigeeda iyo waxyaalaha noocaas. Waxaa dowladihii oo dhan baa wada dhakanay, kuwii deriska nala ah ee xuduudaha nala lahaa ee Soomaaliya danta ugu weyn la lahaa aan maanta weli ka hadal oo aan dhihin Israa'iil way ku qaldanayd iyo way ku saxnayd midna. Taas waxay kutusaysaa inay iyaga laftigoodu ula booca ku tukubayaan oo la leeyahay ma berri bay ku dhawaaqi doonaan, ma berri dambey ku dhawaaqi doonaan. Marka no meesha waxa lagu haya, Siciidow, wax dee dowladnimo ma ahan. Fashil baa dhacay, fashil Soomaaliya inay dee ma maqashay salaado kama dhicina wadaadka dabadiisa in la arkaa xugmanayd. Meeshaan dowladnimo ma jirine 20-kaa sano inaanu dadka dee khiyaali iyo wixii maarata caalamka laga soo qaado oo Xalane la keeno lagu kala goosan jiray oo Afrikaanta yartaa hadba ninkii yidhaahda madaxweynean ah intuu gaari xun madaxa kasoo dhex dhiibto ay ku waardiyin jireen baa fashilantay. Diblomaasiyad iyo aqoon iyo adduun lala dhiilgareeye iyo isku soo celin Soomaaliyeed midna inaysan jirin baa meeshii ka caddaatay. Marka nimankaa Somaliland dee horay u socda baanu leenahay. Anigu waan kuu sheegay oo dee aqoonsiga Somalilandta ilaa Soomaalidu waxa weeye ay noqdaan dal awood leh oo dee waxyaalaha aragtida dadka aniga ilamidoo ay wadaan ay aragti shaqsiyeed iska noqoto ama aqoonsigoodu bannaanka uu ku soo dhaco oo dal caadiyahoo waxa weeyaan dee markii la tegayo sida waran wadamada adduunka loo tago loo tegayo oo xuduudihiisu xiran yihiin ay ka noqonayso, nimanka aqoonsigooda inay helaan ba anigu ku taagana fikradayda, waana fikradda aan isleeyahay 90% way guulaysan doontaa. Ilaa Soomaalidan kale dee iska bujo bujo waa meesha lagu hayaa moogta. Hadda haddaad tidhahdo qof Soomaali ah oo koonfurta ka soo jeeda sababta nimanka inay goonigoosadkoodu xaqiijiyaan oo dowlad ay noqdaan aad ku diidan tahay maxay tahay, waxba kuuma sheegayo. Hadalka wuxuu ku soo gaabin Soomaaliya midnimadeedu waa muqadis. War Soomaaliya midnimadeedu muqadis wax la yidhahdo ma jira. Adduunka waa la kala tegey, wadamo Soomaaliya ka yar baa kala tegey oo maanta dowlada ah oo intaasoo waxa weeyaan dee gobol u kala go'ay. Maxaa ku difaacaysaa dad failid ah oo wax ay ka shaqaynayaan aan la garanayn oo qabiilo ah oo wasiir qoraal soo qoray nin kaloo qabiil ahaan xoogaa kaga meesha kaga tun weyn uu leeyahay ka saar, inta la hadlo laga saarayo? Dad noocaas u fashilan inay dad tafaha ku dheganaadaan oo iska haystaan intaas ka soo shaqaynayay dee horumar iyo nabad ka soo shaqaynaya dimuqraadiyad oo maanta qofka adduunka kale maanta haddii inta laga soo safro qofka caddaanka tigid soo goosto uu Hargeysa tago, si nabaduu kusoo laabanaya, si nabaduu waxa weye ku tegaya, sida wadamada kale reer galbeedka uu ku joogo ku joogaya. Wataan kuu sheegaya hameen dhowey, maanta markaad safarto koonfurta Soomaaliya aad aado Maraykan ka tagto iyo markaad Somaliland tagto isku mid ma aha. Markaad Maraykan kusoo laabato, Siciidow, isku sina su'aalo laguma weydiinayo. Somaliland markaad tagto waddan nabada inaad ka tagtay oo halkaas aad joogtay baa yaa lagu waraysanaya. Wallahi inaana been kuu sheegayn. Markaad Maraykan kusoo laabato aeroboortka ugu horeeya oo waxa weeyaan aad kasoo degto Chicago ama New York, waxaa lagu leeyahay waa ujeednaa Somaliland baa tagtay, baasaboorkaaga lala socda, Somaliland baa tagtay, ma halkaasaad degan tahay, family ku tahay, ma what is going on, business baad ku leedahay? Su-aalahaasaa lagu weydiinaya. Muqdisho markaad tagto waxaa lagu leeyahay why, maxaa Muqdisho ka doonta, hoteelkan maxaa u degtay, soo ma ogd hoteelada argagixisadu inay weerarho, soo ma ogd in madaxa laysku jabiyo, soo ma ogd meel suusayda inay tahay, maxaa meelaha almiino amnigoodu uu fiican yahay uga agdhowaan weyda? Su-aalahaasa lagu weydiinaya. Marka isku quality iyo isku qiimeyn iyo wax isku dhow midna ma aha. Dadkana lama lugooyanayo, realityga la rabaa in laga hadlo. War dadkaas meesha waxaad ku haysaan oo jacburka ah wax celcelin kara ma ah. Waa dad aragti leh oo meel u socda oo hamigoodu uu waxa weye meel ku jeeda wey. Dadkuna qofku haddii fa idaa casamta fatawakal cala Allahi, waa go'aan qaado, Ilaahayna tala saaro wey. Haddii dadku ay go'aan leeyihiin oo meel ay u socdaan, maalin unbay guulaysanayaan, ciduna kama hor istaagi karto. Muhiimadu taas weeye. Somalilandana shacabkooda iyo markaad aragto siyaasiyiintooda iyo waxooda inay hal meel u socdaan oo ujeedadoodu ay tahay inay dal noqdaan baa kuu muuqanaysa. Laakiin dadkan koonfurta ujeedo male ina adeer. Dadku haddaysan ujeedo lahaynna dee way fashilmayaan marka dambe, waxooda fashil bay ku dhamaanayaan. Marka dadka yaan la lugoyn, boostiyadeenna yararka iska soo qorta dhaliida haddana sidii ciyaalka xaafadda oo meelaha ka tuura. Muhiimaddu waa intaas wey. Siciido, waan salaamaya.
Okay, waa mahadsanta. War shaashadda ii garaaca. Horta waxaan maqli jiray qorax sacaba laguma qariyo. Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka dhacay fashil siyaasadeed iyo gacmogelin iyo ka adeegasho baa lagu sheegi karaa dowladda federaalka ay Somaliland ka adeegatay.
In wasiiradii, xildhibaanadii, siyaasiyiintii reer waqooyiga ahaa ee meesha joogay.
Wareedha Siciido Wareedha Siciido, waxaan maqli jiray, mataqaanaa, meeshii Ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala. Dameeruhu dee weyl ma dhalaan, weysha lo'daa dhasha moogta.
Waa sax.
Somaliland inay tagtay nimankii Mareexaan, mar hadday haddii Alla ka dhigayo khudbadda hadda imankaynu dhegaysanayna jeedinayaan, dee meesha Ilaahay wax ka wada dameeraa weyla dhala. Waxay ka mid tahay waa waaqaca cusub iyo xilliga cusub ee Soomaalidu gashay wey. Ku soco.
Ma horta Soomaali badan, Mareexaan keliya maaha, Soomaali badan oo realistic ah baa ogolaatay jamhuuriyaddu inay socoto oo hore u dhaqaaqo. War soo dhawo Mudir, bal shaashadda ii garaaca.
War waa dhowahay, waad islaamaya guud ahaan intiina meesha saaran iyo intina daawanaysa. Dee xoogaa yar oo iska madadaalaah baan hadda cabaarkii dambe ku jirnay. Dee horta maanta waxyaabo bilaa ma dhicin, maanta maalin iska caadiya ahayd. Dee maalin waxay ahayd wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo ay iska faysteynayeen. Waaba sanadka cusbaabaa la xusayeyba. Baraankiyaa la isku sameynayey, fariimaa la isu dirayey, boostiyaa la qorayey. Xilligii boostiyadu dee markay dhammaadeen waa halaga saaray noqotay. Waxaas iska dad ishbaas sameey baashaal bay ku jireenba. Dad baa intaas marka niyadda ugu dhisaysaa Siciidow. Dowlad baa adeegatay, balaayay dhigtay, Xamar bay farag, maxaa Xamar la farageliyaa? Hargeysa ayaa bare. Ilaa adeer meeshan Soomaaliya la yiraahdaa. Cidda caalamku la hadlayo ee aqoonsan yahay ee la tixgelinayo ee dowladaha quwadda leh iyo kuwa fiitooda leh ay ixtiraamayaan. Arkay baa ku salaamaya garaad. Ay ixtiraamayaan ee respectiga u hayaan ee dadka u aqoonsan yihiin. Dee waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo ragga la midka ee qarannimada Soomaaliyeed u shaqeynaya. Wiilashii maanta hadlay ee Isaaq ee reer Waqooyi Galbeed. Wix allaalay waxay ka hadleen wax ka jiraan ma jiraan. Wax ka hirgelinaya ma jiraan. Tallaabana laga qaadaya. Dalkan nidaam iyo dastuur iyo dowladnibaa ka jirta. Dadka Soomaaliyeed ma kala adka, ma kala caqli badna, ma kala lacag badna, ma kala dabaqada sarreeyaan. Sidaa Soomaali waxaa Soomaali ku heshiisay ee isafgaradka bulshada ciddii aan u hoggaansamin dee ciqaabtii ay qorteen baa lagu qaadaya. Waa sidaas oo clear weeye, aan wada hadal lahayn. Waxaan dad miyirkoodu taam yahay oo caadiya oo dad matalaya oo gobollada Soomaaliyeed oo dhan kasoo kala jeeda baa qortay. Waa in loo hoggaansamo. Taas easy weeye. Yani waxa wada hadal geli kara iyo gorgortan laga geli kara iyo wax laga doodi karo iyo wax dib usoo noqon kara maaha. Waa samee, waa samee weeye, dheh waa dheh. Marka way dhammaatay xilligii walaal noo tanaasul, walaal sidaa yeel, fadlan iska ilow, xasuustaada waxa weeye yaree, qiyaas ku soco. Dee inaad wada hadal laga daal. Soomaaligu raashin maaha laga dhergimayo. Cid weliba waa ogaatay. Meeshan dalka Soomaaliyeed 30 iyo dhowr sano burbur yahay. Wax alaaliya wax natiijo laga gaaray ma jiraan sidii loo noolaa. Sidan loo nool yahay in la bedelo waa lagu khasban yahay. Waayo 40 sanaynu tijaabinay qaabkan hadda aynu noolaa. Dadka soo adduunka ugu liita, ugu aragtida gaaban, ugu farsamada yar, ugu lacagta yar, ugu shiidsan, ugu tabarta yar. East Africa haddaad dib u eegto hadda awowgaa iyo adigu hadda isku nooc maa hedin. Dadkeennii hore ee Soomaaliyeed dad qawiya oo xoog badan oo dhaadheer oo awood badan baa. Maanta qofka Soomaaliga ah haddaad saa u riixdo waa dhacaya. Isbeddelka socda mid aynu wax ka faa'iidnay ma aha. Tabar ahaan baynu xataa u yaryaraanay. Dadka waynu ka soocannay, qofkii yaraa feera yaraa caalamku inoo yaqaana. Maxaa keenaya? Waa wadadan hadda aynu hayno wey. Dadka Soomaaliyeed xooggan oo dadka ka waaweyn oo muuqanaya oo jir iyo xoog iyo lafahaya oo caalamka ka sheegan weeye waddada aanu hadda u soconnaa. Dadka hortaagan marka ee raba meeshan qodxaha leh ee abaarta ee dayaca inay nagu hayaan ka yeeli mayno. Waxaanu hortaagannahay waa mustaqbalkii ubadkayaga. Dadkiina lumiyey role model nooma noqon karaan. Waxaan arkayaa hadda dad badan oo reer Puntland ah. Halkaa wiil baa ka hadlay, Libaaxa Laasqoray la yiraahdo. Wuxuu yidhi waa ka tanaasulay midnimadii iyo aragtidii Puntland. Waxaan u wareegay Somaliland maadaama igaga hormareen kuwii reer Puntland ahaa ee iga shisheeyey ee xadka Somaliland anigu aan uga dhowaa. Wiilkaas waxaan qirayaa inuu muwaadin dhab oo Puntlander ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah anoo Warsangeli la kaftamaya Dhowr dacaayadood baan reerka leeyahay Warsangeli ku tuuray. Codku soo baxay wixii anigu Majeerteen wax ka sheegi mayo, waa walaalahay, laakiin Gaashaanlow codkayagaan idinkaga arsananaa buu yiri. Yacni iimaankiisa Puntlandnimo ninkaa meeshuu taagnaa, wallaahi ilaa hadda ma ilaawo. Codkayagaan idinkaga aarsananaa, tarahana waa idin dhaafinanaa buu yiri. Ninka halkaa taagnaa ee shalay lahaa anigu reer Puntland qabiil ah waxba ka sheegi mayo, laakiin hoolka baarlamaankeenu isku waraysananaa iyo codkayga baan kaga aarsanayaa karbaashka aad i karbaashtay. Maanta inuu waxa weeye Somaliland u galo oo aragti guracan qaato oo uu saa u fogaado, maxaa kalifay? Waxaa kalifay respect xumada iyo qaabka loola dhaqmayaa keentay. Waxaa keentay in maanta iyadoo gobolkii Sanaag ay Puntland sheeganayso oo ay gacanta ku haysa intii yacni reer Puntland ahaayeen marka laga reebo deegaanka Ceeri Gaabo iyo inta hoos timaada oo Puntland ka maqan, haddana ay raalli ka tahay. Waa waxyaabaha yaraynaya qofka Sanaag ka soo jeeda ama Hayland ka soo jeeda iimaankiisa Puntlandnimay ka mid tahay. Taas waa kow. Waxaa ka mid ah salaadiintii iyo cuqaashii gobolka Sanaag hortooda in dadka lagu laynayo, cid laynaysana aanay Puntland caddayn, wax danana aanay ka lahayn, iska daa wax kale xataa aanay u tacsiyeen. Waxaa ka mid ah waxyaabaha misqa yani mid subxaanallaahidaaya ka dhacaya Puntland inaanay Puntland Sanaag iyo Hayland dan ka lahayn. Waxaa ka mid ah yacni wixii ka dhacay meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo oo Puntland ay iyadu rartayba dadkii oo ay leedahay Somaliland lagu celiyo, in madaxweynihii Somaliland oo dhiig yacaba oo Ceeri Gaabo ku xasuuqay dad reer Puntland oo halkaa madaxweynihii Puntland ka soo ammaanayo, madaxweynihii Puntlandna jawaabtiisa ay noqonayso "Allaha ku sharfo, guulayso." Waxa uga mahad celinayey waa xasuuqii iyo janosaydkii Cirra ka geystay Ceeri Gaabo inuu Dani raalli ka ahaa oo kala shaqeeyey, inuu dad kale u celiyey, dib ugu celiyey si uu waxa weeye mar labaad u xasuuqo. Muxuu shalay usoo qaxinayay hadduu wanaag u hayo? Muxuu uga hortegi waayey?
Islaan, aan su-aal ku weydiiyo. Islaan, aan su-aal meeshaa leego oo mug weyn aan ku weydiiyo, hadal si hadalkuna kuugu furfurmo.
Haye.
Suldaan, su'aal ha weydiinin dee. Ninkan wuxuu la hadlay waa Majeerteen, waa reerkiisa une, innagana lama hadalay.
Me siyaasad baynu ka hadlaynaa.
Waa Puntland wuxuu ka Hadlayaa, inagu Puntland ma
Me anigu ha me su-aal siyaasi aan weydiinaya xagga arrinta
Ku soco, ku soco, Suldaan.
Ha, waxaan ninka la yidhaha Gaashaalow maadaama.